Munaasabada lagu soo bandhigayay buug ay qoreen qorayaal Soomaaliyeed kana turjumaya ahmiyadda horumarinta afka Soomaaliga iyo dhaqanka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Muxidiin Macalin Cabdulle.
Bandhigga buugga Nuxur Kow oo uu qoray Ustaad Cabdiraxmaan Sheekh Khaliif waxaa ka qayb galay qoraayaal Soomaaliyeed, aqoon-yahano, xubno matalaya jaamacadaha dalka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Buugga Nuxur qaybtiisa koowaad oo ay ku urursan yihiin mahmaayooyin Soomaaliyeed oo ka turjumaya ahmiyadda afka Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaalida, waxaa xubnaha ka qayb galay qoraaga buugga ay ku ammaaneen sida uu u fasiray una turjumay cilmiga ku qoran buugga, iyaga oo ku booriyey in qaybihiisa kale la dedejiyo diyaarintooda. Cabdiraxmaan Sheekh Khaliif, qoraaga buugga Nuxur Kow oo madasha ka hadlay, ayaa tilmaamay in buuggan uu kaalin wanaagsan ka qaadanayo horumarinta afka Soomaaliga iyo ilaalinta dhaqanka.
Dad badan oo aanan magacooda iyo mid waliba kaalintii uu ka geystay aanan meeshan kusoo tirin karin baa yaa buuggan qoray oo gacan ka geystay oo talo ku lahaa oo tilmaan ku lahaa oo tiro ku lahaa oo magacyo soo waxeeyey oo moobeello intay igu soo waxeeyaan intaas ii soo diri jiray oo dhinac walba ka kameymay. Marka waxaa la dhihi karaa waa maskax dadka Soomaaliyeed uun anugu ururin iyo un baan ku jiray mooyeen oo badan baa meeshan ku jirta. Dad badan inay ka faa'iidaystaan baan rajaynayaa.
Cabdinaasir Macalin Yuusuf oo ka mid a mas-uuliyiinta naadiga Soomaali Ben ee hal abuurka iyo qalinleyda Soomaaliyeed iyo agaasimaha macadka daraasaadka Soomaaliya ee hoostaga Jaamacadda Muqdisho ayaa si wadajir ah u muujiyey in buugaagta looga hadlayo dhaqanka iyo afka Soomaaliyeed ay door wanaagsan ka qaadan karaan ilaalinta afka Soomaaliga oo xilligan u baahan in la hormariyo.
Soomaaligu wuxuu ka mid yahay marka dhanka Soomaalidu ay ku sharfan tahay, afafka Afrika ugu muhiimsan ayuu ku jiraa. Adigu ugu yaraan 10-ka af ee ugu horeeya marka la fiirsho Africa ayuu ka mid yahay. Kaalinta sideedaad miyuu geli doonaa, ma sagaalaad buu geli doonaa, meeshuu raba ha galo. Haddii loo yimaado geeska Africa iyo bariga Africana, bariga Africana wuxuu ku jiraa saddexda af ee ugu muhiimsan. Haddii geeska Africa loo yimaadana wuxuu noqdaa afka kaalinta koowaad ah.
Anigoo ku hadlaya magaca naadiga hal abuurka iyo qalinmaalka Soomaaliyeed Soomaali Ben, waxaa sharaf weyn noo ah daafurka buuggan maanta inaan joogno. Qoraaga waxaan u mahadcelinayaa wakhtiga badan ee uu geliyey. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu miisaankiisa ugu kabo. Dhammaanteenna waxaan isku boorinaynaa ama aan iskula dardaarmaynaa inaan buuggaas akhrisanno.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa sheegay in qof waliba oo Soomaaliyeed ay waajib ku tahay inuu ka qayb qaato horumarinta luuqadda hooyo.
Rukaca uu sameeyey iyo waxa la doonayo in lagu dhammaystiro wixii qabyo ah loona helo dadka Soomaaliyeed ee ehelka u ah, iyadoo in muddo ah runtii dadka aada u saluuga af Soomaaliga marka laga hadlayo siyaabaha loo soo bandhigo ama qaabka dadka ee iyaga Soomaaliyeed ee hawshaasi qabanaya sida ayagay isku doontaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa aan su-aalo badan ka qabi.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.